Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka aad ku samayn karto muuqaal xayeysiin ah adigoo adeegsanayo AI tool. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray camero, laakiin waxaa ku baxayo waqti badan, qarash badan iyo tamar badan. Haddii aad adeegsato AI tool, keliya waxaa u baahan tahay inaad heli karto computer ama mobilkaaga, internet iyo toolkaad isticmaal laheed. Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo ayaa dabcan waxaad samaysan kartaa muuqaal xayeysiin ah adigoo adeegsanaya AI. Dabcan inaba caadi ma ahan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa bilow ilaa dhammaad, anigoo samayn doono muuqaal xayeysiin ah oo practical ah. Ila dhamaysto ilaa dhammaadka. Ugu horreyn laakiin, haddii aan ugu cusub tahay, ha iloobin in aad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad subscribe saarto channelka haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aan soo share garaysa, mahadsanid. Comment haddii aad soo dhiibatana waan kuusoo jawaabeynaa. Dabcan kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran sameyntiisa. Ugu horeyn waxaynu bilaabeynaa in muuqaalkeena aan guda galno, laakiin ka hor inta aadan muuqaal ku sameynin AI, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa inuu kuu diyaarsan yahay script ama promptiga aad muuqaal ku sameyn lahayd. Waxaynu mari doonaa saddex darajo. Darajada koowaad oo ah inaad diyaarsatid scriptigii aad adeegsan lahayd si aad muuqaal ku sameyso. Labo, inaynu sameyno sawiro, sawiradaas oo ah markaasi waxa aan xayeysiinayno. Tusaaleahaan, waxaa xayeysiin doonaa barfuumka Waara. Waxaan u baahanahay barfuumka laftarkiisa iyo qofkii xayeysiin lahaa. Saddex, waxaan u baahanahay in sawiradaas aan sameyno, ugu dambeyn aan muuqaal u bedelno. Sidaas ayaana ku guuleysan karnaa oo aynu ku sameyn karnaa muuqaal dhammaystiran. Si kastaba ahaatee, ugu horreyn aniga promptigeyga waa uu diyaarsan yahay. Dhammaan promptigan waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalkan descriptionka, halkaas ayaa dabcan kaga degi kartaa. Maadaama aan hadda haysto scriptiga ama promptigii, waxaan abuuri doonaa sawirada. Sidaas awgeed sawiradu waxay ka koobnaan doonaa laba qeyb. Kow, productiga aan xayeysiinayno oo ah barfuumka Waara. Labo, qofkii xayeysiin lahaa. So waxaan adeegsan doonaa barfuumka Waara oo aan dabcan kala soo degi doono website-kooda. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa sawirka faraska madow oo asaga laftarkiisa aan kala soo degi doono isla website-kooda. Sawirkan iyo barfuumkan ayaan ka dhigan doonaa reference, iyadoo muuqaal kasta ama clip kasta ee uu muuqaal ka kooban yahay dabcan uu kasoo muuqan doono labadooda ama midkood, yacni sawirka ama faraska madow midkood ayaa kasoo muuqan doona. Sawirka ugu horeeya dabcan ee u baahana inaan sameyno waa sawirkan oo kale. Waxa uu taagan yahay miyaaradda horteeda. Dabcan qofka waxa ugu dambeeya markii uu labista uu sameynayo waa inuu barfuum isku buufiyaa. So waxaa u baahana marka inaan abuurano sawir noocaan ah. Muuqaal ayaan hadhow u bedeli doonaa, kaasoo noqon doona tusaalahaan qofkan oo istotoosinayo. Markuu istotoosiyo kadib, wuxuu dareemayaa inay wax ka maqan yihiin, kadibna wuxuu fiiri doonaa dhinacan midig, taasoo dabcan uu hadhow arki doono barfuum. So marka sawirkan ayaa u baahanahay ugu horey inaan sameyno. Haddaba ugu horreyn labada sawir maadaama aan isticmaalayno, ugu horreyn waxaynu aadaynaa Google Flow. Dabcan Google Flow ciddii aan wax badan ka ogin waxay tegi kartaa YouTube-keena, halkaas ayay dabcan kasoo daawan karaan muuqaalo badan oo ah sida loo adeegsado Veo 3 ama Google Flow. Si kastaba haatee, Google Flow ayaan imaaneynaa, kadibna waxaan dooranaynaa qaybta Nano. Qaybta Nano Banana. Markii aan doorano, waxaan u baahannahay imise sawir ayaa u baahannahay halkii mar. Sidoo kale vertical mise jijiif ayaa u baahannahay sawirka inuu noo noqdo. So sawirkan aniga jijiif ayaa u baahannahay. Sidoo kale ilaa laba sawir ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa marka, maadaama aan u baahannahay inaan abuurano sawir noocan oo kale ah, so sawirkan oo kale si aan u abuurno, ugu horeyn waxaynu soo gashanaynaa sawirka faraska madow ayaan soo gashanaynaa. So sawirka faraska madow markaan soo gelino, waxaynu adeegsanaynaa dabcan promptigan ayaan adeegsanaynaa, kaasoo noo sheegayo in qofkan uu taagan yahay miyaarda horkeeda. So markii aan faraska madow soo gashano, promptigan aan qorno, dabcan enter ayaan dhihi doonaa. Kadib maxaa dhacayo? Dabcan waxaa naloo sameeyey labadan sawir ayaa naloo sameeyey. Sawiradan naloo sameeyey ayaan hadhow muuqaal u bedeli doonaa. Sawirka ugu horeeya dabcan hadda waa naloo sameeyey. Waxaan u baahannahay inaynu u gudubno sawirka labaad. Sawirka labaad muxuu yahay? Sawirka labaad waa barafuumka Waara oo saaran markaasi meel qaanad ah oo barafuuno badan ay saaran yihiin, laakiin sawirka barafuumka Waara si fiican loo arkayo. Waxaynu sameynaynaa marka inaynu tagno Nano Banana. So Nano Banana markaan tagno, sida caadiga ahayd waxaan dooranaynaa sawirka jijiifka, waxaan dooranaynaa inta sawir ee u baahana in loo sameeyo. So kadib waxaan sameynaynaa marka, waxaan soo gelinaynaa sawirka aan hadda sameynay ee ah qofka oo taagan miyaaradda horteeda ayaan soo gelinaynaa, iyo sidoo kale sawirka waxaan soo gelinaynaa barafuumka Waara ayaan soo gelinaynaa. Sawirka qofkaan usoo gelinayna waxay tahay, waxaan u baahannahay in isla qolkaas oo kale meel camal ah ee uu barafuumka yaallo, sababtoo.
Haddii barfuumka meel kale ayuu dabcan hadhow iska aadi karaa. Marka waxaan u sheegaynaa in aan dhahno sida qolkan oo kale meel ah ayaa waxay dhigaysaa barfuumkan asagoo qaanado ku jiro. Prompt noocaas ayaa dabcan adeegsan doonaa. Dhammaan promptyada waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka. So markaa sawirka soo geliya barfuumka iyo sawirka shakhsiga, kadibna aan dhaho environment noocan ah, meel qaanada armaajaha ii yaalo. So dabcan kadib enter ayaan leeyahay. Dabcan sida hadda aragtid, waxaa lii sameeyey sawirkii markaasi asaga oo ku dhex jiro meel qaanad ah, dabcan kuwaas oo ay yaalaan barafuuno badan ayaa yaalaan, laakiin barafuumka Waara ayaa ah midka focuska la saarayo. So hadda waxaan abuuranay sawirkii labaad. Waxaan u baahannahay dabcan inaynu samaysano sawirka saddexaad. Waxaa u baahana marka waxay tahay inaynu sameyno sawirka faraska madow oo taagan qaanada barafuumka ah. Si aan taas u sameyno, waxaynu tegaynaa Google Flow, kadibna Nano Banana ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa inta sawir ee rabno iyo muuqaalkeena ma jijiifa ama istaag. Dabcan jijiif ayuu ahaa. Kadib waxaynu imaanaa qaybtan, waxaa soo upload garaynaynaa markaasi sawirka barafuumka meesha yaalla ayaan soo upload garaynaynaa. Sawirka barafuumka markaan soo upload garayno, sidoo kale sawirka faraska madow ayaan soo upload garaynaynaa. Kadibna waxaan leenahay qofkan ha taagnaado meeshaan, fahante? Yani isla qolkii waaye meesha barfuumka ahayd waaye. So promptiga sidaasuu leeyahay, maadaama isla qolkii meesha barfuumka qaanada ay ahayd, haddana waxaa leeyahay ninkan ha taagnaado meesha ugu dambeysa. Waxaa leeyahay ninkan dabcan ha taagnaado meesha. Haddaba waxa uu noo sameeyey sawir dabcan noocan ah oo ah faraska madow oo taagan meesha uu barfuumka dabcan uu yaalay. So hadda waxaa noo sameeyey saddex sawir: sawirka miyaaradda qofka horteeda uu taagnaa, sawirka qaanadaha ku jira ee barfuumka Waara ahaa dabcan, iyo faraska madow oo hadda taagan meeshan. Qofka meesha taagan hadhow dhowr nooc ayaad u adeegsan kartaa, promptigaada ayay dabcan ku xiran tahay. Tusaalaha waxaad u adeegsan kartaa isaga oo barafuumka carfinayo ayaad u adeegsan kartaa markii aad muuqaalku bedelaysid. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa isaga oo barafuumka kala furaayo. Waxaad u adeegsan kartaa isaga oo qoslayo. Dabcan waxaasoo dhan ayaad u adeegsan kartaa, laakiin waan isla arki doonaa. Dabcan sawirka xiga aan u baahana inaan samaysano wuxuu yahay isla sawirkan uu taagan yahay meeshan barafuumka isaga oo wide shot ah ama isaga oo dhammaystiran ayaa u baahanahay si muuqaalkan hadhow noogu qurux badnaado. So ugu horeyn uma baahna waxweyn inaan sameeyo, keliya Google Flowgeena ayaan dib ugu laabanaynaa, Nano Banana ayaa tagaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa sawirkeena qaabka aan rabna inaan ka dhigno, jijiif iyo istaag istaag. Sida caadada jijiif ayuu ahaa. Kadib inta sawir ee aan rabno inaan doorano, kadibna halkan hoose ayaan imaanaynaa. Waxaan soo gelinaynaa marka sawirka dabcankii hadda ugu dambeeya ee aan sameyna ayaan soo gelinaynaa oo ah faraska madow oo markaasi meesha taagan, soo ma? Markaa soo gelina, waxaan adeegsanaynaa barafuumkan aan leenahay waxaa nooga dhigtaa markaasi full ama wide shot nooga dhiga, oo ah in qofka si dhammaystiran loo arko. So kadib enter ayaan dhihi doonaa. Dabcan hadda wuxuu noo sameeyey sawirkii oo qofka dhammaystiran ayuu noo sameeyey. So hadda meeqaa haystaa? Asoo zoom ah iyo asoo dhammaystiran dabcan intaba waan haystaa. Guud ahaan hadda waxaan haystaa ama aan soo maray laba step: in aan diyaarsaday promptigaygii oo aan kasoo gudbay, labo, in aan abuuray sawiradii aan u baahnaa in muuqaaladaan u bedelo. Keliya waxaa ii haray hal step, stepkaas oo ah dhammaan sawirada aan haysto inaan u bedelo muuqaal. Haddaba sidee? Waa qaybtii ugu dambeysay, ila soco. Haddaba qaybtan waa qaybta aan sawiradii aan diyaarsanayn aan u bedel lahayn muuqaal si dhammaystiran si aan ugu sameyno xaysiinteena. Haddaba sawiradii aan soo degsanay oo dhan ayaad waxaad keensanaysaa hal folder si aadan hadhow meelo kala duwan aadan ugu raadinin. Markii sawiradaada aad soo dhammaystirato, meel kusoo diyaarsato, waxaynu dib ugu laaban doonaa Google Flowgeena. Dabcan screenka lagu keeno, halkan ayaad waxaad markaas u bedeli doontaa qaybta muuqaalka ah. Hadaaye haddii aanu isticmaalay Nano Banana, hadda waxaan isticmaali doonaa Veo 3 si aan muuqaaladeen u samaysano. Haddaba waxaad samaynaysaa marka ugu horeyn waxaad dooranaysaa markaasi qaybta muuqaalka ayaad dooranaysaa oo ah videoga, kadibna videogaada qaabka uu noqonayo. Dabcan aniga jijiif ayaa u baahanahay. Halkii mar meeqa muuqaal ayaa rabtaa? Dabcan adiga ayay kugu xiran tahay. Markii intaa soo saxdo, waxaan imaanayaa qaybtan. Haddaba qaybtan waxaan ku sameynaa marka sawirka ugu horeeya inaan muuqaal u bedelno. Waxaan sameynaa marka waxaynu tegaynaa qaybtan upload ay ku qoran tahay, kadibna waxaa soo gashanaysaa sawirka ugu horeeya oo ah sawirka qofka uu taagan yahay miyaarda horteeda. Markii noo soo galo, waxaan adeegsan doonaa promptigan. Promptiga marka wuxuu sheegayaa in qofkan uu dabcan istotoosiyo, koofidiisa uu habaysto sida qof inuu bax raba ah. Kadib ayuu qofka waxaa leenahay wuxuu dareemayaa inay wax ka maqan yihiin, maadaama arabna barafum inay xaysiin. Markuu qofka waxaas dareemo kadib, dhinaca midig ayuu fiirinayaa si muuqaalka xiga uu noqdo ama uu usoo muuqda barfuumka Waara, si muuqaalka uu qurux badnaado. Haddaba promptigan ayaa qoraynaa, kadibna waxaa leenahay enter. Ugu dambeyn waxaa noo soo baxay muuqaaladan. Dabcan midkii adigu qanciyo ayaad ka qaadanaysaa. Tusaalaha haddiina hadda isla fiirino muuqaalkan oo kale. Dabcan waa sidaa ka rabnay oo waa asagoo istotoosinayo, dabcan ugu dambeyna dareemayo inay wax ka maqan yihiin, kadibna dhinaca midig fiirinayo. Hadda waxaa noo samaysmay sawirka koowaad ayaan muuqaal u bedelnay. Waxaan u baahanahay inaynu u gudubno sawirka labaad.
Isla Google Flow ayaa tegaynaa. Sidoo kale stepkii hadda ayaan maraynaa oo ah inaan doorano muuqaalkeena settingkiisa, sida muuqaalka sida u yaalayo, imise muuqaalaa rabtaa iyo waxyaabahii kale. Kadib waxaynu soo upload gareynaynaa sawirka labaad ayaa soo upload gareynaynaa. Sawirka labaad waa barfuumka oo fiirinayo markii muuqaalka la sameynayo ama la daawanayo, laakiin sawirkaas markii aad hadhow softwareka isticmaalaysa ayaad edit gareyn kartaa, kaas uma baahnid. Waxaynu gudbaynaa sawirka ka horeeya, kaasoo ah qofkan markii uu taagan yahay, maxaan ku irahdaye, meesha barafuumka uu taagan yahay ayaa dabcan isla arki doonaa sida loo animate gareey ama muuqaal loogu bedelo. Sawirka markii aan soo gashano, waxaa u baahana marka inaan sawirkan muuqaal aan u bedelno. Haddaba qofkan muxuu sameynaya? Qofkan waxaa rabnaa inuu sameeyo, waxaa rabnaa inaan dhahno wuxuu soo qabanayaa markaasi barafuumka meesha saaran ee waara ee botolka cadaanka ama Moonbeam ayaan rabnaa inuu soo qabto. Promptiga ayaan sidaas ku sheegaynaa. So qofka marka wuxuu sameynaa hadhow in uu soo qabto barafuumka, dabcan sidoo kale uu kala furo ayuu dabcan sameynaya. So marka scriptigaas ama promptigaas u sheego, settingkana aas kasoo soxo, kadib enter ayaa dhihi doonaa. Marka dabcan sida aan hadda aragno, waa kana sawirkii muuqaal ayaa loo bedelay. So muuqaalka wuxuu sameynaa marka inuu barafuumka uu soo qabto, kadibna uu markaasi kala furo ayuu dabcan sameynayaa. Qaybtan waxaan adeegsanaynaa sawirkii dhammaystirnay si markaasi aan asagana muuqaal ugu bedelno. Haddaba sawirka wuxuu markaasi arabnaa inaan u bedelno isaga oo isto toosinaya, maadaama uu rabo barafuum inuu isku buufiyo, asagoo styleka iska saxayo ayaan dabcan muuqaal ahaan ka dhigi doonaa. So sidii caadiga ahayd Google Flow ayaan tegi doonaa, stepskii aan soo marnay ayaan dabcan soo mari doonaa, kadibna waxaan soo upload garaynaynaa sawirka oo dhammaystiran. Sawirka dhammaystiran markaan soo markaasi gelino, waxaan adeegsan doonaa dabcan promptigan ayaan adeegsan doonaa. Promptigan marka wuxuu u sheegayaa in qofkan uu dabcan isto toosiyo oo styleka iska saxo ayuu dabcan u sheegayaa. Kadib markii aan intaas sameyno, enter ayaan leenahay. Kadib waxaan sugaynaa muuqaalka soo baxo iyo sida uu noqonayo. Hadda marka maxaa soo samaysanay? Muuqaaladan asagoo barfuumka isku buufinayo, asagoo maxaa ku rahda kala furayo daboolkii. Marka waxaa soo samaysan asagoo miyaarada hortaagan, asagoo dhammaystiran. Dabcan waxaasoo dhan ayaa soo sameynay. So hadda sawiradan ayaa waxa muuqaaladan ayaa marka waxaa u baahanahay mid kasta inaan la soo degno. So si aad muuqaalka usoo degto, keliya halkan ayaa jag siinaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa download ayaa leedahay. Waxaa usoo degsan kartaa dabcan quality-ga aad rabtid. Tusaalahaan 700 ma u baahan tahay iyo 20 mise 180 oo HD ah ayaa u baahantay, adiga ayay ku xiran tahay. Haddaad 720 ka dooratid, hore ayuu kaga soo degayaa. Haddii aad dooratid 180gna, dabcan waqti yar ayuu qaadanayaa, laakiin qualitygiis ayaa high ah. Ugu dambeyn waxaan soo gabagabeynay sameynta muuqaalka xaysiintahay anagoo adeegsanayno Veo 3 iyo Nano Banana, laakiin waxaan u baahanahay in muuqaalkaas aan isku habeeno si uu ugu soo baxo muuqaal qurux badan. Dabcan waxaad adeegsan kartaa software walba oo aad u baahan tahay, sida Premiere ama CapCut ama kuwa adiga aad isticmaasho. Sida caadiga aniga Premiere Pro ayaan isticmaali doonaa. Kadibna waxaan isku keensan doonaa ama hagaajin doonaa muuqaaladaas anigoo music saari doonaa. Kadib waxaan hubaa inuu isoo bixi doono muuqaal hagaagsan oo qurux badan. Dabcan adigana sidaas oo kale ayaad u hagaajin kartaa. Sida caadiga ah hadda aniga waan hagaajiyey dhammaan guud ahaan muuqaalkaas. Dabcan sida uu kusoo baxayo aan isla aragno. Dabcan saaxiibayaal, qaabkaas ayaa loo sameeyaa muuqaal xaysiina adoo adeegsanayo Veo 3 iyo Nano. Dabcan inaba caadi ma ahan. Waxaad ka maarmaysaa inaad camera adeegsato si qarash badan iyo lacag badan iyo tamar badan oo kaa bixi lahayd aad u baajiso. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay maanta. Waxaan rajeynaa ugu yaraa inaad ka heshay. Haddii aan ugu cusub tahay, mar kale ha iloobin inaad subscribe saarto channelkan, muuqaalka aad like saarto, sidoo kale aad noo soo share garayso. Wixii comment ahna waa nala soo wadaagi kartaa. Intaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.